Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Barnaamijkeena gebi ahaantiiba waxaan ku faaqidaynaa xaaladda labada dal, waa Eritrea iyo Ethiopia, oo xaalkooda uu cirka isku shareeray ama xiisaddu ay gaadhay gacanqaad xaalku meesha u marayo. Labada ciidan waa Eritrea iyo Ethiopia, labadaba waxaa ka soo baxay war aad u culus oo gebi ahaanba u muuqda mid aan la kala fursan doonin in lagu dagaalamo xuduudka dheer ee labada dal ay wadaagaan. Ciidanka dalka Eritrea waxay soo daabuleen dabaabaad culus oon horay loogu arkin ciidankooda xuduudaha ku sugan, meesha Etoobiya iyaduna ayba warbaahintu si toosa ula hadleen taliska lugta oo ay sheegeen ciidamadoodu inay gudanayaan waxay ugu magacdareen waajibaadka ee qaranka. Haddaan dhinaca Etoobiya ku horreyno, Etoobiya sidaad ogsoon tihiin waa dal aad u baaxad weyn, waa dad tiradiisu ay aad u kordhaysa marba marka ka dambaysa. Haddana waa dal sidaa uu yahay aan gudihiisa deganin, oo gudihiisa meelo dagaalaa ka socda, meelo dibadbaxyaa ka socda, meelana waxaa looga diyaar garoobayaa dagaal dalka dibaddiisa ah. Dal ay saddexdaas iskugu tagtay, dagaal gudihiisa ah, dibadbax gudaha ka socda oo looga dibadbaxayo sixir barar iyo gaajo iyo macaluul, iyo qayb u diyaar garoobaysa dagaal dalka dibaddiisa oo gasho. Etoobiya horta saddexdaasay ku sugan tahay, Eritreyana labay ku sugan tahay. Waa diyaar garow ay la dagaalgalaysa Etoobiya oo ahaa dhinaca iska difaacidda iyo dhinaca aqoon-yahankii oo leh Eritrea waa inuu isbeddel ka dhaco. Nin brofesoor aha oo dadka Eritriyaanka ka tirsan ama dadka inta badan ee dibadaha ee jooga oo la dhaho Tibu Nagi, Tibu Nagi baa la dhahaa, yaa wuxuu yidhi Asiyaas Afawarqi wuxuu ku dambayn doonaa waddadii Libiya ee Cumar Alkhadaafi uu maray, halkaasuu ku dambayn doonaa buu yidhi. Aakhirna waxaa eryan doona shacabka dalka Eritrea buu yidhi. Laakiin hadda waqti xaadirkan kama hadlayno inaa siyaasi la raadsanayo ama lala dagaalami doono, laakiin labada dal baan ka hadlaynaa xaalku halka uu marayo, qolada u badan 100% inay guusha dhaliso, iyadoo la rajaynayo maalmaha soo socda wixii la kala araaranayey, lala kala ordayey, ee qolo walba lalahaa cagadhigto joojiya iyo maarata qurbihii loo kala ordayey iyo saaxiibadii la kala raadsanayay hadda ay soo gabagabowday. Hadda waa loo kala baxayaa Etoobiya Eritrea, ama guusha Etoobiya raaci ama Eritrea raaci. Eritrea hal mid bay guusha ku raaci kartaa, in ay dagaalkeeda ay ku guulaysato inay Abiy kursiga dhaafiso, oo dagaalka ay ka soo bilowday xuduudka iyadoo kaashanaysa saaxiib. Eritrea guusha keli ay gaari karta waxaa waaye in ay Abiy Axmed ay kursigan ka xayuubiso, maadaama haddaba ay diyaarinayso jamhado ay isku hadlaynayso inay ka garab dagaalamaan. Say uga garab dagaalamayaan? Tigraygu waa fursad raadis, fursad raadis waaye. Tigraygu cid ay ku dabagabadaan ayay raadinayaan oo maaragtayay dagaalkan garab uga noqota ayay raadinayaan, maadaama ay horey u dagaalameen, 2 sano ay dagaalamayeen, dalna ayna qabsanin, dadna uuna u fayoobeen, dadkoodii ay wax dhaawac iyo wax dhintay ay u badan yihiin, dhaqaalina ka burbura, go'doonna ay ku jiraan. Mar kale iyo in dib loo laabto oo Addis Ababa dib loogu laabto ayay door bidayaan, oo Eritrea inay ku dabagabadaana. Marka Eritrea guusha keliya ay haman karta waxaa waaye inay Abiy iyo maamulkan hanka weyn ee duulaanka ee badda u socda inay salka dhulka ugu rad meeshan ay dhaafiso. Maamul kale ilaahay uma isdagaalan Etoobiya hadday doonaan ebers ku baxaan oo kala burbur, qoloba meel ay ka baxdo, laakiin muhiimaddu waa inay maamulka Abiy Axmed Eritrea ay kala dirto, oo dagaalka ay ka soo bilowday xadka ay ilaa Addis Ababa socoto, iyadoo kaxaynaysa jamhadaha fursad raadiska ee Tigraygu ay ka mid yihiin, Canfartu ay ka mid ka tahay, Amxaaradu ay ka mid ka tahay, Owaleedu ay ka mid tahay, dhammaan ayadoo kaxaynaysa waa inay Addis Ababa geyso. Addis Ababa markay geysana ay faraha iskaga qaado, ama heshiiya ama heshiinina, sababtoo qolada waqtigaasi xukunka qabsata, qolada waqtigaasi xukunka Etoobiya la wareegta, way adkaanaysaa inay waqtigaa inay waddadii Abiy ay maraan, sababtoo siyaasi kasta qorshuu leeyahay. Qorshihiisa 1 iyo 2 3 4 baa jira.
Abiy Axmed qorshihiisa wan wuxuu ka dhigtay dalkan inuu bad tago oo bad uu qabsado, miday doonayaan, ama Soomaaliya ha noqoto ama maaragtay Eritrea ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto. Lambarkiisa koowaad wuxuu ka dhigtay dalkan inta aadan ka tegin inaad bad gaarsiiso, oo wuxuu soo qaatay buuggii Mililiq iyo Mingistu soo qaatay, sababtoo Tigraygu markay dalka qabsadeen ayagu bad mayna ka dhigin. Ayaga lambarkooda koowaad waxay ka dhigeen burburinta cadowga dalka Ethiopia, oo usoo qaateen inay Soomaaliya tahay. Lambarada Soomaaliya u qaateen waa Soomaaliya in la kala qayqaybiyo, una dal noqonin, 4.5 loo qaybiyo, la kala dhex galo, lala dego. Qorshahooda koowaad waxay qaateen inuu dalku cadowgiisa koowaad uu Soomaaliya. Abina qorshihiisa koowaad muuna qaadan Soomaalina cadow tahay. Qorshihiisa koowaad wuxuu qaatay inuu dalku bad tago. Marka hogaamiye kastoo Ethiopia tallaabadiisa koowaad ayaa ahaa inuu wuxuu qaban lahaa waxaas. Abiy wuxuu ka tegayaa dalkanoo badle inuu ka tago qorshaystay. Marka Eritreyaanku guusha keliya hanan karaan ay kusii joogi karaan ama dal kusii ahaan karaan waa Ethiopia barnaamijka badda la fashiliyo oo maamulka la gediyo. Maamulka haddii la gediyo, maamulka cusub yimaada, wuxuu dhihi wadadii uu ku uu maaragtay uu maamulka Abiy Axmed ku burburay ha qaadin. Haddii hadduu qaado asna saasoo kale ku dhacaysa. Marka waa inuu waddo kala jeexo oo qorshe kale oo qorshihii ka bedelan uu la yimaado ayay noqonaysaa. Marka Eritrea waxyaabahay ku haminaysa waxa weye xabadda kusoo dhacday ugu horreysa inay dagaal geliso qoomiyadaha dalka Ethiopia. Saddexda qoomiyad ugu saameynta badan waa Oromada, Amxaarada iyo Tigrayga, inay dagaal geliso. Kadib Addis Ababa markay geyso, hadday heshiinayaan haddayn heshiinayn, meel halkaa kaga soo dhaaqo, qorshihii badda iyo barnaamijkii tiimkiina uu burburo. Muhiimaddu waa tiimka in meesha laga diro. Ethiopia guusheedu maxay tahay? Ethiopia guusheedu waxaa waaye inay Eritrea ay ka adkaato. Say uga adkaan? Inay dekada ka qabsato Casab. Kow, Eritrea haddii Casab laga qabsado, wuu ku daayay ninka la dhahaa Isaias Afwerki, maamulkiisa waa laga takhalusaya. Marka laga takhaluso, mucaaradka Eritrea ee dalka dibaddiisa ku sugan ee uu ka mid yahay ninkan Tubo la dhaho Nagi, oo barofesoorada ka mid ah Eritrea, oo yidhi asiyaasi cid kasta oo la dagaalamaysa waan soo dhaweynaynaa buu yidhi. Dalka naga wuxuu yidhi 30 sano ka badan aan dibad joog ka nahay. Waddadii Khadaafi buu mari buu yidhi, waddadii Khadaafi ayuu mari doonaa buu yidhi. Janaraalo kaloo waxaa jira Eritreyana oo Abiy intaasoo jeer u yimid oo dalka dibaddiisa ku noolaa oo yidhi haddaad isbeddel nala dhalinayso Eritrea, wax walbaanu kugu bedelayna oo ah bad baanu ku siinayna ka dhigan. Casab ba iska qaado Abiy, laakiin wuxuu hadduu Casab qabsado oo Eritrea jebiyo, Eritrea oo dhan inuu qabsado waxba ku noqonayso. Sabab dadka Eritreyaanku horta wadaniyad way leeyihiin, way dagaalamayaan, laakiin haddii dee guuldarrada ay timaado oo meesha in la qabsado ay dhacdo, waxay ku jahays ku laaban doonaan Isaias Afwerki iyo siyaasadda ku gedin doonaan oo ay dhihi doonaan as dhaafina odaygan duqoobay. Sababto tahay Ethiopia warbaahinteeda dhan waxay buunbuurinayaan madax duqowday, guryo duqoobay, gaadiid duqoobay, dal ma noqday dheheen. Saddexaas usoo qaateen. Maalin waxaa la isbarbar dhigay Addis Ababa oo laamiyadu aad moodid Shiinaha dhisaynka laga soo qaatay intii loo dhisay nooca aad yaabayso, iyo magaalada Casmara ahayd oo gaari dameerku saa u dhex ordaya, dig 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 dig, guryihii 91kii ay taagan yihiin, internet jirin, xorriyad jirin, waxba jirin ayaa lasoo dhigay. Marka dadka Eritriyaanku aad bay uga dambeeyaan Afrika iyo geeska Afrikaba. Wadaniyadda way dagaalami doonaan ayagoo gumaysi ay rabeen inay gacan u galaan, laakiin haddii aan dhaho Casab ay gacanta Ethiopia ka baxdo, ninka baxaya labad waa Afwerqe. Ee khayr barnaamijka share garay, meel fogna gaarsiiya. Waxaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij mida kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.